Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Alxamdulilaah. Waxaan ku guda jirnaa chapterkeenii koobaad ee ahaa Introduction to Medical Terminology, horodhaca inta badan luuqadda caafimaadka. Introductionka aynu ku guda jirnaa. Hore waxaan usoo dhiganay, aan soo aragnay word rootkii oo ahaa nuxurka ereyga iyo combining formkii oo ahaa isku xidhaha ereyga. Insha Allah maanta lessonkeena labaad waxaynu ka qaadi doonaa kii saddexaad oo ahaa suffix ahaa. Suffixku waa dabagalaha ereyga. Suffix waxaa la dhahdaa waa dabagalaha ereyga. Definition ahaan ama qeexitaan ahaan haddaynu eegno, suffixku is a word part, waa qayb ka mida ereyga, added, taasoo lagu daro, to the end, bardhamaadka, of medical term, ereyada caafimaadka, or ama word rootka ama nuxurka ereyga ayaa lagu daraa, bardhamaadkooda ayaa lagu daraa. It helps, wuxuu ka caawiyaa oo shaqadiisu waxay tahay, complete, inuu dhammaystiro, or ama change, inuu bedelo, the meaning, macnaha inuu bedelo, of medical word, ereyga caafimaadka macnihiisa inuu bedelo. Camal waxa isbedelaya word rootka maaha asliyan ereygu siduu u taagnaa isbedeli maaye, waxa isbedelaya keliyata macnaha ayaa isbedelaya. Bilmatal markaan idhaahdo gaster, gaster waxa weeyaan waa stomach, waa calooshi weyn. Ee haddaan itis raaciyo, inflammation oo caabuqa, aan xagga dambe ka raaciyo, gastritis bay noqonayaan. Marka inflammation of the stomach weeyaan. Marka macnihii baa isbedelay ee se weli stomach oo gaster ah iyadoo isma bedelayso. In a medical terminology, marka luuqadda caafimaadka la joogo, ee suffixku inta badan dabagaluhu usually shows, wuxuu ina tusaa, a procedure, waxqabad buu ina tusaa. Camal waxqabad qofkaa loo qabanayo ee bukaanka ayuu ina tusaya. Waa ko a disease, cudur ayuu ina tusaa. Camal cudur qofkaa ku dhacaya, wuxuu doona ha ahaadee, ayuu markaa ina tusaya. Ama a condition, ama xaalad markaa jirta ayuu markaa ka hadlaa oo ina tusaa. Saddexdaas waa saddexda qodob ee ugu waaweyn oo markaa suffixku markaa ama dabagalaha ereygu ina tuso. Common suffixka ugu caansan waxaa ka mid a itis, waa inflammation oo waa caabuq. Xagga megaly oo ay noqonayso enlargement, weynaansho. Marka xubin jidhkaaga ay markaa jidhkaagu weynaato oo dee weynaanshahaasi waa xanuun, maaha weynaansho iska caadiya maaha ee waa weynaansho xanuun ah weeyaan. Oma waa tumor, waa buro. Camal tumor benignna way noqotaa, malignantina way noqotaa, camal cancerousna way noqotaa, non cancerousna way noqotaa, waxaan kansar ahayna way noqotaa. Saddexdaas waa saddexda markaa ugu caansan. Gastritis haddaynu eegno tusaalaha koobaad, gastritis, gastro it means waa stomach, waa calooshi. Itis haddii la raaciyana waa inflammation oo waa caabuq. Itis markaa waxay tahay waa suffix oo waa dabagalihii ereyga. Gastritis haddii la dhahdana waa inflammation of the stomach, waa caabuq ku dhacaya xaggee? Calooshii markaa ku dhacaya. Marka waa gastritis baad leedahay. Marka ereygii itis baanu adeegsanay oo ah inflammation ah ayaanu adeegsanay. Tusaalaha labaad haddaanu eegno, gastromegaly. Gastromegaly, gastro waa stomach oo waa calooshi, megalyna waa enlargement weeye, waa weynaansho. Haddii laysku daro megaly, waayo waa suffix oo waa dabagalihii ereyga weeyaan. Marka megaly waa enlargement, waa weynaansho. Gastromegaly haddii la dhahdana waa enlargement of the stomach, calool weynaad, waa calool weynaad. Gastromegaly haddii la dhahdo waa calool weynaad weeyaan. Marka ereygii megaly ee ku jiray common suffixka, suffixyada ugu caansan ayaanu isticmaalnay. Ka saddexaad waxa weeyaan waa gastroma weeyaan. Gastroma, gastroma, gastro waa stomach, waa calooshii. Oma ayaanu adeegsano, tumor ah oo buro ah. Gastroma haddii la dhahdana waa tumor of the stomach, calooshuu buro ku leeyahay. Camal qofku markaad leedahay calooshuu buro ka soo baxday ama calooshuu buro ku leeyahay, ayaa waxaad adeegsanaysaa, waxaad leedahay gastroma ayaad leedahay. Gastro isagu isma bedelayo, isagu waa stomach, waa calooshii. Ee waxa isbedelaya waxa weeyaan suffixyada xagga dambe lagaga darayo. Suffixyadaasina ereyga bedeli maayaane, macnihiisunbay bedelayaan ama way dhammaystirayaan. Labadaa midunbay markaa u dhacaysaa. Oo waxyaalaha markaa shaqadiisa uu la gaarka yahay markaa suffixku u qabto markaa ereyga u qabto weeyaan. Similarly, si lamid ah, hepatitis haddii la idhaahdo, ereyga hepat waa liver weeyaan. Itis haddii la raaciyana waa inflammation. Haddii la isku daro waa inflammation of the liver, waa caabuq xaggee ku dhacaya? Beerkii ku dhacaya. Hepat waa liver, haddii megaly la raaciyo waa enlargement of the liver, waa weynaansho Beerkii markaa qofkaasi u weynaaday ama beer weynaad badhe. Hepatoma, hepat waxa weeyaan waa liver weeyaan, beerkii weeyaan. Oma haddii la raaciyana waa tumor weeyaan. Marka waa tumor of the liver, buro ayaa beerkii ku taalla weeyaan. Buro ayaa beerkii qofka kaga taalla markaad leedahay, hepatoma ayaad leedahay. Marka ereyga hepat ayaa sidii oo kale loo adeegsaday, sidii hadda aan tusaalaha usoo qaadananay ayaa loo adeegsaday. Marka marna itis baa la raaciyey, hepato waa inflammation of the liver. Marna megaly baa la raaciyey, waa hepatomegaly oo enlargement of the liver weeyaan, beer weynaad baa qofkaa ku dhacay. Marna hepatoma la yidhiyo, waa tumor of the liver oo qofkaa bur ayaa beerka kaga taalla weeyaan macnaheedu. Waayo, quiz time yar baan u gelaynaa, su-aalo yar baan isweydiin doonaa. Su-aalahana barta commentiga ayaad insha Allah kaga soo jawaabaysaan. Markaa qof walba waxay la tahay ayuu markaa kaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Xagga commentigan markaa insha Allah aniguna markaa soo geli doonaa oo qof walba markaa replyda usoo geli doonaa, saan markaa ugu sheego inay u saxsan tahay iyo inay markaa ka khaldan tahay. Quizka koowaad haddaan eegno: what does the suffix itis mean? Macnaha itis maxaa looga jeedaa? Macnaha itis maxaa looga jeedaa? Itis ma A iyo tumor ba, mise waa B iyo enlargement ba, mise waa C iyo inflammation ba, mise waa D oo pain ah ba? Marka macnaha itis maxaa looga jeedaa? Marka xarfahaas baad dooranaysaa, A iyo B iyo C iyo D, ka hadba ay tahay markaa saxda ah ayaad dooranaysaa. Quizka labaad: what does megaly mean? Megaly macnihiisa maxaa looga jeedaa? Ma inflammation oo caabuq ba, mise waa enlargement ba, mise waa tumor, mise waa disease? A iyo B iyo C iyo D, hadba kay sax ku tahay ayaad markaa dooranaysaa. Waayo, quizka saddexaad: what does oma? Oma maxaa looga jeedaa macnaheeda? Ma inflammation ba, B mise waa enlargement ba, C mise waa tumor ba, D mise waa infection ba? Hadba markaa xarfaha A iyo B iyo C iyo D ka hadba ay sax ku tahay baad insha Allah dooranaysaa oo dhanka commentiga insha Allah kusoo qori doontaa, adigoo markaa magacaagana soo raacinaya, magacaaga hebel hebel, su-aalahan markaa saas soo daba dhigaya insha Allah. Thank you, aad baad u mahadsantihiin. Be ready to the next lesson. Lessonka xiga insha Allah diyaar u noqda. Su-aalahana dhanka commentiga insha Allah kaga soo jawaaba. Guul baa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.